Oo adduunyada maanta ay ku faanayaan gaaladu, in badanoo muslimiinta ka midana ay ku lumiyeen ee ay ku leeyihiin diintiina idinka hortaagan, inagama xigaan, diinteenu inagama hortaagna. Ikhtiraac iyo hal abuur kaste oo nafci adduunye leh diinteenu inoo diidi mayso. Bal nebigu alayh salatu salaam qaacido guud buu sheegay: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Adduunyadaas sidaad doonaysa u dhex qaado, sidaad doonaysa u maamulo, inta koobanee laguu diiday un iska ilaali bas. Alaslu fi lashyaa waa alibaax. Ashyaada Ilaahay uu abuuray oo dhan, wax la cuno iyo wax la cabiyo, wax la gashadiyo, wax gaadiid laga dhigto iyo wax guri iyo hoy laga dhigto iyo wax la isticmaalo iyo wax la kaydsado, waxaa asal u ah xalaalnimo ilaa la helayo daliil xaaraantimeeyey. Intuu daliilku xaaraantimeeyeyna waa in kooban oo yar. Suurtagal bay ku tahay ayuha shaab lmuslim inaad noqoto qof diintiisii bartay oo ku camal falaya, adduunyadana wax ku soo kordhiya, ama nafci adduunyo naftiisa iyo dadkiisa u yeesha. Laba isdiidaya maaha. Calmaaniyadu oo ah noloshu inay diin ka madax banaanaataa waxay ka dhalatay takrifalkii ay sameeyeen wadaadadii kiristaanka ee kiniisadaha fadhiyey, oo ay ka dhigeen diintii iyagoo iyagu taxriifiyey mid bani aadamka cidhiidhi gelinaysa, oo iyagu siday doonaan ay ka yeeleen dadkay culimada u ahaayeen ee diin iyaga ka sugaayey, siday doonaan cirdigoodii iyo maalkoodii iyo noloshoodii ay ka yeeleen. Taasay ka dhalatay calmaaniyo, oo ciddii diinba necbayd ay uga faa'iidaysteen mabdaa noocaasa inay faafiyaan. Laakiin inagu haddaynu muslimiinta nahay lasna bixaajatin ilaa calmaaniyatin walaa ilaa mabda'in aakhara yatacaarad maca alislaam. Wax baahin una qabnaa ma jirto. Diinteennii baa ah mid wax walba inoogu filan, wax walo wanaagsan inoo fasaxday, cidhiidhina haba yaraatee aanayna gelinahayn.